Salaantaada oo diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay tobabar loo soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaas oo ka soo baxay dugsiga tobabarka ee Madheera. Ciidamadan tobabarka loo soo xidhay waxaa madaxweyne Biixi ku helinayay xubno ka mida saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha gaashaandhig iyo arrimaha gudaha. Munaasibadan tobabarka lagu soo xidhay ciidankan waxay ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliiska ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga Madheere, Axmed Aw Cabdi, waxauna sheegay in dafcaddii 29aad ay tahay ee kasoo baxday dugsiga tobabarka ee Madheera, islamarkaasina ay ciidamadan soo qaateen tobabar kala duwan oy kaga hortegi karaan wax kastoo amni darra abuuri karaa.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasibadan, xafladdii xidhitaankii xafladdii tababarkii ciidankii tababarka ku soo dhammaystay dugsiga Madheere ee Lixle, oo aan jecel lahay inaad u xidho maanta. Ciidankaasi waa ciidankaa, waa difcaddii 29aad ee qaranka Somaliland uga soo baxda dugsiga, waxaanay la koysatay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayay difcaddani tahay tii koowaad ee la kowsata ee ciidanka booliiska ka soo baxda dugsiga. Marka waxa weeye, madaxweyne, ciidankani tababar fiican bay soo qaateen oo baadhis iyo gaardi iyo haddii ay bedinkada leeyahay wax walba way soo barteen, waxaanay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan ilaalinta nabadgelyada dalka gudihiisa.
Hogaanka tababarka ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaale Sare Maxamuud Ducaale, ayaa geestiisa ka warbixiyey ciidankan maanta loo soo xidhayo tobabarka, waxaana uu sheegay in ciidankan si gaara loogu soo tababaray si ay u baadhaan dembiyada kala duwan.
Mudane madaxweyne, waxaynu maanta halkan tababar muddo uga socday dugsiga tababarka Lixda Madheera loogu xidhaynaa ciidanka hadda ku hor taagan hortaada gaardiga ku marayay, oo ah difcaddii 29aad ee ka soo baxda intii qarannimada Somaliland dib aynula soo noqonnay. Waxaa kale oo iyaguna tababarka aqoonta baadhista ah oo ay muddo ku qaadanayeen xarunta taliska guud u xidhaynaa ciidan ka mida ciidanka halka taagan. Mudane madaxweyne, haddii aan si guud mar ah warbixin kaaga siiyo dugsiga tababarka ciidanka bilayska Lixle Mandheera, waa dugsi si isdaba joog ah loogu carbiyo dhallinyarada cusub ee ku soo biirtay ciidanka bilayska, saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka booliiska.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa geestiisa sheegay inay ciidankan maanta tababarka loo soo xidhay yihiin ciidamo lagu aamini karo shaqada qaranka, islamarkaana shacabkooga ugu adeegaya si daacada.
Madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xidhitaan tababaro ah ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga Lixda Madheera soo dhammaystay oo dafcaddii 29aad, kuwaasoo ku baranayay nidaamka ciidannimo, shuruucda kala duwan ee dalka, ciidanka ciidan la barayay dambi baadhista iyo xeerarka kala duwan ee dalka, kuwaasoo muddo uga socday tababarku xarunta taliska guud ee aynu maanta ugu xidhayno. Waana markii ugu horraysay tiro intaa leeg oo baadhayaal cusub oo xirfadda baadhista la baro, mudane madaxweyne, ay ciidanka biliisku ku soo biiraan. Mudane madaxweyne, waxaan odhan karaa ciidanka biliisku waa naftood hurayaal har iyo habeen heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada. Mudane madaxweyne, waajibaadka koowaad ee ciidanka biliisku waa ilaalinta amniga gudaha ee dalka iyo difaaca qaranka.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in ciidanka booliska Somaliland yahay tiirka ugu adag ee gacanta ku haya amniga gudaha, islamarkaana ay sharciga baraan bulshada kuna hagaan.
Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Taliyaha biliiska iyo dhammaan madaxda taliska ciidanka booliska, taliyaha dugsiga Mandheera, macallimiintii ku soo tabacday ee soo barbaarisay ee soo diyaarisay difcadda 29aad ee ka soo qalin jebisay dugsiga Lixle ee Mandheera, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Ciidankan cusub ee tababarka soo qaatay ee dhallinyarada u badan iyo difcadda tababarka gaarkaa taliska guud ee ciidanka booliiska uga socotay ee dambi baadhista iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee nidaamka booliska halkan loogu soo ku soo tababartay, waxaynu doonaynaa, sida aynu ka wada warqabno, boolisku waa tiirka ugu adag ee ciidamada qaranka.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidankan tababarka uu soo xidhay ku guubaabiyey kaalinta muhiimka ay kaga jiraan qaranka Somaliland, waxaana ciidankii halkaasi ku sugnaa u sheegay in ay yihiin kuwa ay bulshada Somaliland ku seexato, islamarkaasina ku haga wax kasta oo wanaagsan.
Dugsiga Mandheera ee Lixle ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyey booliiska ee maanta loo xidhayo, aad iyo aad baan u hambalyanaya, waana soo dhaweynaya, waana u ducaynaya in Ilaahay shaqadooda ku asto. Hal qodob waxaan ka odhan shaqadaa booliiska ee maanta bilowdeen ee odayaasha 60 sanaa laga yaabo qaar inay ka shaqaynayna ay joogaan. Horta maanta shaqadaa aad qabateen ee booliiska oo dadka qaarkii la yar, waayo lacag badan baanan ahayn, laakiin waxa ay leedahay iyo awooddii qaranka oo dhan ayaa qofka booliiska ah maalinta la siiyo askarinimada ee dariiska loo xidho ee sharciya loo ogolaado inuu booliiska ka mid yahay, waxa fuushaa xilkii qarannimo shan qaybood ugu waaweyn. Marka hore, kow, markuu ninka booliiska uu qaato halkaa shaarka raqabadiisa waxaa ugu dhejiseen calaamada Somaliland. Taas iyo ninka ciidan oo dhan wuu la wadaaga, laakiin waxaa laydiin dhiibay markaa qarankii oo dhan baad halkaa ku sitaa. Awoodaha lagu dhiibo waxaa ka mid ah, haddaad tahay askariga booliiska, qof kasta oo muwaadina shacabka Somaliland meel walba jooga iyo ajnabi dalka waxa jooga, waxaad leedahay oo kuu gaara oo aan cid kale lahayn inaad tidhaa qof walba istaag oo ku maqlu istaago adoo askariya.
Geesta kale, madaxweyne Biixi waxa uu fariin ku aadan inay Somaliland nabadda jeceshahay u diray maamul goboleedka Puntland.
Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeedii qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarna mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto. Markaa waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaniga ah ee isirka awada, waxaa le waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mid ah oo waxisara inay noqoneen. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waa kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kaayaga ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiilaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa.